Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartiita waan salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan u faahfaahin lahayn Internet Download Manager. Cashirka ka horeyna waxaan sameynay Internet Download Manager, sidii kombiyuutarkaaga looga tiri lahay ama looga masaxi lahay. Internet Download Manager dad badan ayaa hore u sharaxay. Barnaamijkana markastana wuxuu sameeyaa inuu bil kastaba isku sameeyo updating oo nooc cusub soo baxo. Markastana nooc cusubna wuxuu kaa rabaa serial number iyo inaad dib u hagaajisid. Marka waxaa hadda socdo 6.14 ayaa socdo, 15 socdo, 14 waa kana. Marka kan waa old version. Marka old versionkaan ku shubaynaa, waxaan ka dhiganaa inuu registraysan yahay. Kadibna waxaan ku shubaynaa, update ku sameynaynaa. Waxaa muhiimadda inaan ogaano markuu update kaa dalbado, haddana maxaan sameynaynaa inaan dib u habeyno. Markasta anigu barnaamijkan waa barnaamij ana aan gooni idinku sameeyey. Waxaan ugu tagalay akhyaarta YouTube-ka la socoto in ay ka faa'iidaystaan. Marka hore waxaa laga baahanya linkigan ayaa tegaysaa, linkigaas ayaa tegaysaa, copy ayaa isku sameynaysaa. Kadibna waxaa furaysaa browserkaaga ayaa furanaysaa. Kadib waxaa meeshaan ku leedahay paste ayaad ku leedahay, kadibna enter ayaa leedahay. Wax yar ayaa sugaysaa, waxaa kusoo baxayo filekan ayaa kusoo baxaya. Kadibna meeshan waxaa lagaga baahan inaad ku dhufatid download aad ku dhufatid. Isla markaa download ku dhufatidba, filekii wuu kusoo degayaa. Isla markuu kusoo dego, wax yar ayaa sugaysaa, sababtoo ah downloadka wax badan ma qaadanayo. Okay, download aan ku dhufanayna. Waa kana filekii uu kuusoo degay. Markuu sidaa kugu soo dego fileka, iska xir. An hore ayaan ugu shubay. Waxaad samaysaa, meeshaan ayaa imaanaysaa, right click ayaad ku leedahay, extract here haddaan dhahno, waxay weydiinayaa password. Marka ayu passwordkan geliyo kama yeelayo. Waxaan ugu talagalay dadka dhalinyarada mataqaanaa sida ay dhibaato badan nooga soo gaarin. Waxaan u sameynay password. Marka passwordka muxuu yahay? Waa isla YouTube-ka magaciisa waaye, Axmed Shafeec waaye. Kadibna okay ayaa leedahay. Filekii sidaas ayuu kugu soo baxaya. Double click ayaa fileka siinaysaa. Kan waa faahfaahinta YouTube-ka iyo kala xiriirkii waxyaabahaas waaye. Tanna waxay tahay waa kii hawsha ku qaban lahayn. Dib ayaan u laabanaynaa. Kadib kan installation ku sameynaynaa. Kadibna waxaan leenahay run. Kanna hoos noo soo dhig. Next, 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 next. Kadib wuu dhameynaa. Finish bis ayuu kaaga baahan yahay inaad dhahdid. Waa barnaamij aad u fudud, aana culays badan lahaynin. Kadibna finish ayaa leedahay. Computerkaaga wuxuu ku leeyahay meeshaan mujeedaa successful installation. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku weydiinayaa Firefox ma ku xiraa, sababta browserada dadka waxaa arkaysaa in browserka qof wuxuu ku dhahaa browserkaas internet download iguma download gareynaya, kan kale igu download gareynaya. May, adaa ku xiri kartid, adaana xukumi kartid. Marka waxaa ku leeyahay, ma u baahan taha Firefox in lagu xiro? Okay ayaa leedahay. Wuxuu kaloo ku weydiin karaa Google Chrome iyo waxaas ku weydiinaya. Hada wuxuu ku dhahay serialkaaga waa fake. Badanaa dhibaatadan ayay la kulmaan. Sidaana ayaa usoo baxaysa. Kana iska xir. Marka folderkeena ku laabano, kana aan double click siino. Isla markaan double click siino, hadda waxaad ujeedaa in uu furan yahay antiviruska. Haddii uu viruska shaqeyn lahay, macnaha wuu cuni lahay badanaa. Laakiin haddii aad isticmaalayso AVG iyo antivirusyada oo mataqaanaa fudud, badanaana virus ay u malaynayaan. Waana inaad block saartid, xirtid intaa howsha qabsanaysid, siduu kaaga cunin. Haddii uu kaa cuno intaa viruska, dib usoo xiraysaa, dib ayaa usoo laabanaysaa, intaa imaanaysaa, haddana extract here ayaa dib uguna laabanaysaa, sababtoo ah wixii inta ku jiro antiviruska inay gudaha u gasho ma kasoo qabsan karta fileka gudihiisa. Meeshan waa quful, waa sanduuq wax ku xiran, laakiin kan way kala bixi kartaa. Macnaha filekana adigoona ku weydiinaya delete ku sameynaysaa. Muhiimadana waa taas inaa ogaatid. Kadibna kan ayaan double click siinaynaa. Wax badan kaama qaadanayo. Patch ayaa leedahay. Kadibna filekii waxaad aadaysaa meesha ku qornaa. Kan hadda wuu diyaarsan yahay. Waxaad aadaysaa drive C, program file. Kadibna waxaad leedahay I ayaa taabanaysaa, double click, kan ayaa saaraysaa, kadibna open ayaa leedahay. Marka magacaad ratid ayaa geli kartaa.
Kadibna wuxuu ku dhahay successful. Kadibna iska xira. Waa intaasoo kaliya. Waxaa laga yaaba hadda inaad music maqlayseen. Muhiimaddan waxaan sameynay inaan drive C-ga tagnay, kadibna program aan tagnay, kadibna aan fileka tagnay, kadibna markaas uu haddana dhan open ku fur, kadibna successful ayuu dhahay. Marka aan furno Internet Download Managerka, markaan furno waxaan fiirinaynaa inuu shaqeynayo iyo in kale. Marka si fiican u fiirso, kan iska xir. Marka hore wuxuun dhahay serial number ku weydiinay, haddana fur, waad ujeedaa in uu si fiican u registersan yahay. Marka version kee waayo ina ogaano versionka uu ujeedaa inuu yahay. Hadda marka waxaa muhiimadda tahay magacaan raba anaan u samayn karo. Hadda Amiin ah aan u sameeyey, magacaaga ku samaysan kartaa, magaca magac wax alla waxaa rabtaa u baxsan kartaa. Kadib haddaan dhaho new version maa jiro, fiirso, new version ayaa jiro. Wuxuu ku leeyahay fiiri, 15 ayaa jiro, wuxuuna soo baxay January 29-ka oo soo baxay 2013-ka. Update ku sameey. Fiirso, muhiimaddu xataa waa inaan ogaanaa macnaha barnaamijkan aan idinkugu talagalay in aan idin dhigo linkiganna anaan sameeyey. Sababta waxaan u samey waxay tahay badanaa Internet Download Managerka inta badan dadka way ka sheegtaan. Waxaan idinka codsanayaa markaad download garaysataan filekan meel fiican dhigta, mar kasta wuu idin anfacayaa, muddo ayaad isticmaali kartaa. Versionadan nooca ratid markuu soo baxoba update ku sameey, haddana patch ku sameey, haddana update ku sameey, haddana sidaas u sameey. Muhiimaddu waa taas. Laakiin haddaad dhahdid macnaha maalin kastana wuu dhib badan yahay. Laakiin kasoo qaato kale, haddii uu computerka downloadka kaa diidi waayo, waxaad sameynaysaa all of them waa macnaha waxaa ka tiraysaa cashirka hore la soconaysaa sida looga tiro, kadibna sidan ayay ku kaakaysaa. Marka waxaan ugu talagalnay Internet Download markaan sharaxayna hadda videogeena, inkastoo waqti dheer aan faahfaahinayno, waxaan ugu talagalnay inuu ahaado videogan wax dadka dhan ay fahmi karaan oona u qaqarsanayn. Marka wuxuu isku sameynayaa installation ayaan sugno. Marka hadda ujeedaa installation ayuu sameynayaa. Kadibna installation markuu sameeyo, ma waxaad u malaysaa marka howsha hore inuu qaadanayo? Aan fiirino, wuxuu ku weydiinayaa howl kale. Waad ujeedaa howl kale ayuu ku weydiiyey. Marka kii hore waad aragteen wuxuu ahaa 6.6.14, kan wuxuu yahay 6.15. Marka aan fiirino, iska xirkan, kadibna filekeena aan ku laabano, double click aan siino, kadibna patch ayaa leedahay. Meel dheer ma aadaysid, kii yaaba ku diyaarsan marka horeba. Kadibna open ayaa leedahay. Maxaa u bixinaynaa? The successful. Marka intaasoo keliya waaye. Markaan dib haddana u furno, aan haddana Internet Download Managerkan double click siino, marka ma ujeedaa, waxaad arkaysaa intii kiish 14aad inaan ku sameynay .14, .15 aan ku sameynay, ilaa inta computerkaaga oo ka down update garaynaysa markasta waa samayn karna. Hadda aan update sameyno, wuxuu leeyahay waxaa haysataa n you are using last version of Internet Download Manager, please check back again and update later time. Waad ujeedaa. Marka cashirka waxaan umaleynaya inuu wax kasta yihiin kaliya ee u baahneen inuu shaki ku jirin. Muhiimadan waxay tahay haddaan ku dhihi lahaa linkigan linki kasoo download, waxa laga yaabaa qofkaas linkigaas inuu bedeli lahay, laakiin linkigan waa linka ani aan sameeyey. Marka insha Allah bidni, laakiin waxaan umaleynaya ka faa'iideysan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Gacal sugan weeye,